Lama keenin, lama keenin asagana. Qaabka hadda sharcigan isu qoran yahay mama madax bannaani ma jirto, sababtoo ah mar haddii xilka qaadadiisa guddi madaxweynaha uu saarayo, waxay lamid tahay isagoo wareegta xilka uu qaado guddiga intiisa isaga raba uu soo qoranayaa. Tusaale ahaan haddaan faahfaahiyo, meelay fadhiisanayeen xilkan ka qaadnay leeyihin, madax bannaani maaha taas. Qaabka uu ku imaanayana ayadana ma waafaqsana sida runtii sharcigii hore ee aan samaynay oo tilmaamayo. Sideedana markii madax bannaani dhab ah sharcigan laga rabo, waa in wax laga bedelaa dastuurka. Marka aan rabna hanti dhowr oo capabilitygiisa iyo muxuu ahay muuqaalkiisaba isu egyahay hanti dhowryada caalamka isu egyahay, waa in dastuurka wax laga bedelaa qodobka muxuu ahay 117, 114 iyo 90 K ee dastuurka inaan wax ka bedelna waay. Markaas ayuu yeelan karaa madax bannaani dhab ah oo aan annaga ruuxeenna sidii rabnaan u qori karnaa. Bal tusaale aan u soo qaata guddigii doorashooyinka ee hadda la kala diray, cod qarsoodi ah ayuu baarlamaanka ku doortay, cod qarsoodi ah. Hanti dhowrkii guud in magacaabis isnoogu yimaado iyo in guddi aan ku dooranno cod qarsoodi ah kumaa sahlan. Annaga waxaan rabnaa wax markaan u dhisayna dalkan ama shuruucan u samaynayno inaan shashac hoos god hoosta ka qodan oo shacshaca kor laga saaray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba aan lugta u saarno ay la go'do ma rabno. Dalkan waa burburay, shuruucdiisi waa burburtay. Mudane guddoomiye, waxaa la joogaa xilligii ama akhrintii labaad isu gudbi lahaa ama lagu celin lahay wasiirka sharcigan. Sharcigan xildhibaankii iga horreeyey waa sheegay shuruucdii 1972-dii ee hadda uu ku dhisan yahay kuma lifaaqno muxuu ahay sharciga hadda noola keenay. Sharci markii la bedelaayo ama kii hore la kansalaayo, waa in lagu soo lifaaqaa sharcigii hore oo lala akriyaa. Kan markii aan akrinayo, kana aan akriyaa, si meesha ay isiiga dhow yihiin iyo meesha ay muxuu ahay ku kala duwan yihiin intaba la arkaa. Aniga waxaan qabaa sharcigan wasiirka saaxiibkeey ah isaga hadda wax yaroo wiilga baa aada joogaa wasaaradde in lagu celiyo khubradii markii hore soo qortay ay is soo waafajiyaan oo kadibna baarlamaanka dib loogu soo celiyo. Aad iyo aad u mahadsantahay guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.